Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qamada, shabakada caanka Express waxay soo daawacday qorshaha kooxda Manchester United xagaaga nagu soo foolla ay ka leedahay. United waxay doonaysaa afar ciyaartooy gacanta inay kusoo dhigto. Afartaas ciyaartooy hadday helaan, hubanti ahaan shaxda koowaad ee kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiyo wax weyn ayaa iska bedeli doono. United waxay rabtaa gacanta inay kusoo dhigaan golyaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo ay si bilaash ku heli karaan. Goolayahan u ciyaara kooxda AC Milan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale tan United waxaa culays ku hayaan dabcan loolan ka dhexeeya Dean Henderson iyo David De Gea, oo mid ayaa laga takhalusi doona. Waxay u badan tahay David De Gea kooxda in laga diri doono, kadibna ay tartami doonaan Gianluca Donnarumma iyo sidoo kale Dean Henderson. Sidaa darteed shabakada Express waxay saadaalinaysaa xagaaga nagu soo fool leh goosha United inuu qaban doono ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma, waa haddii ay gacanta kusoo dhigaan. Dhanka daafacyada Manchester United, markii la fiiriyo systemka haatan ay ku ciyaaraan, keliya hal daafaca meesha ka bixi doono. Waxay ka dhigan tahay qorshaha sida uu yahay Aaron Wan-Bissaka, Harry Maguire, Luke Shaw inay dabcan boosaskooda sii wadan doonaan xilli ciyaareedka dambe 2021, 2022. Laakiin calaamad su'aal wuxuu ka taagan yaa la ciyaaray Harry Maguire. Eric Bailly wuxuu dalbaday kooxda in laga diro. Victor Lindelofna ma ahan ciyaaryahan Manchester United caawin karo. Sidaa darteed qorshaha United wuxuu yahay gacanta inay kusoo dhigaan Raphael Varane oo dabcan qandaraas kula jiray kooxda Madrid ku egyahay June 2022. Ciyaaryahankan Faransiiskana doonaan isaga dhankaasi caasimada Spain. Sidaa darteed Man United qorshaha waxaa ugu jirta inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Raphael Varane. Haddii ay Varane helaan United, waxay ka dhigantay goosha waxaa qaban doona Donnarumma, sida Express ay saadaalinayso. Daafacyada waxay noqon doonaan Raphael Varane, sidoo kale Harry Maguire, Aaron Wan-Bissaka iyo Luke Shaw. Dhanka qadka dhexe markii aan fiirino, daawadayaasha badan, kooxda Manchester United waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice. Haddii United gacanta ay ku dhigaan Declan Rice, waxay ka dhigantay ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu geli doonaa booska uu banayn doona Paul Pogba oo mustaqbalkiisa ciyaareed la hubin. Pogbana qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022. Saa darteed United waxay u badan tahay Pogba inay kaashi doonaan oo xagaaga nagu soo fool iska iibin doonaan. Declan Rice waxay ku heli karaan kooxda Manchester United lacaga gaaray ilaa iyo 60 milyan oo pound. Saa darteed shaxda United dhanka khadka dhexe waxay noqon doontaa Scott McTominay, Declan Rice iyo sidoo kale Bruno Fernandes. Idinkan aragtidiina ka dhiibta isbeddelka United khadka dhex ku dhici doono. Ugu dambeyntii dhanka weerarka Manchester United waxay rabaan xagaaga nagu soo foola qarash kasta heli karaan inay kusoo qaataan Haaland oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund iyo xulka Norway. Wiilkaana kooxa kala duwana baadigoob ugu jiraan, laakiin Manchester United waxay rabaan lacaga gaaraya 90 milyan oo pound inay u quuraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn. Saa darteed haddii Haaland United gacanta kusoo dhigaan, shaxda dhanka weerarka United waxay noqon doontaa Greenwood, Haaland iyo Rashford. Marka aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester United qorshaha ay leedahay oo ku aadan xagaaga nagu soo folle naadiga wax badan shaxda inay ka bedasho. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha badan, qodob kale kooxda Manchester United u gaara. Waxaan fiirin doonaa ciyaartooyda United xilli ciyaareedkan ugu waxqabad fiican markay noqoto goolasha ugu badan kuwa dhaliyeen iyo caawinta ugu badan kuwa sameeyeen. Labadaas mas'uuliyad waxaa ugu sareeya ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay Portugiiskan 23 gool, 13 caawinna wuu sameeyey, daawadayaasha qaba, sida haatan diiwaan gashan. Ninka lagu magacaabo Marcus Rashford asaga dadaalkiisa ma yara, sababtoo 18 gool dhash dhammaan tartamada kala duwan, 10 goolna caawintooda ayuu iska leeyahay. Anthony Martial wuxuu dhaliyay 7 gool, 5 goolna wuu caawiyey. Sidoo kaletana Martial wuxuu ciyaaray 36 kulan, halka dabcan Bruno Fernandes iyo sidoo kale Marcus Rashford min 45 kulan ay ciyaareen. Ninka lagu magacaabo Cavani ku jira kaalinta afraad, 7 gool dhashay, sidoo kale 2 goolna caawinada ka geystay, 26 kulanna wuu ciyaaray. Scott McTominay ayaa si la yaab leh dabcan safka hore usoo galay, 7 goolna wuu dhaliyay, 1 goolna wuu caawiyey, 39 kulanna wuu ciyaaray. Mason Greenwood ku jira safkan, asigana 5 gool iyo shabaq kuubsaday, 4 goolna wuu caawiyey, 39 kulan wuu ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan. Paul Pogba asigana 5 gool oo shabaq kuubsaday, 2 caawinna wuu sameeyey, 30 kulanna wuu ciyaaray. Daniel James markii aan soo qaadan, asigana 5 gool iyo shabaq kuubsaday, goolna wuu caawiyey, 20 kulanna wuu ciyaaray. Juan Mata haddii aan fiirin, asigana dabcan 2 gool oo shabaq kuubsaday, 3 goolna wuu caawiyey, 12 kulan wuu ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale liiskan waxaa soo galay Aaron Wan-Bissaka oo laba jeer shabaqa gaaray, saddex caawin sameeyey, 42 kulan ciyaar dhammaan tartamada kala duwan. Si lamida, daawadayaasha qambada, Harry Maguire markii aan soo qaadan, asigan laba jeer oo shabaqa gaaray, goolna wuu caawiyey daafacan, 44 kulanna wuu ciyaaray. Luke Shaw hal gool ayuu dhashay, lix gool oo caawinaad ka geystay. Sidoo kale markii la fiiriyo 36 kulanna wuu ciyaaray. Donny van de Beek hal gool nagu dhaliyay, hal gool nagu caawiyey, 27 kulan wuu ciyaaray. Victor Lindelof asigana gool nagu dhaliyay, gool nagu caawiyey, 34 kulan ayuu ciyaaray. Amad Diallo gool ayuu dhashay, goolna ma uusan caawin, laakiin wiilkan ilaa iminka afar kulan ayuu ciyaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa legendiga caanka laga dambeeya Thomas Muller. Wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican xilli ciyaareedka markii la fiiriyo Bundesliga Jarmalka. Wuxuu sameeyey 14 caawin dhammaan markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan, waa ciyaaryahanka ugu caawinta badan. Sidaas aytee Thomas Muller weli xulka Jarmalka looguma yeerin, inkastoo dhowaan uu sheegay haddii macnihi Joachim Low u baahdo uu dabcan xulka Jarmalka ama Die Mannschaft caawin karo. Ninkan Jarmalka wuxuu la soo qaatay waqti fiican. Waxaa lagu xasuusan doonaa koobkii adduunka 2014 Jarmalka.
Inay qaadan kaalintuu ka qaatay iyo tartamo kaloo caalami wacdaraha uu ka dhigay. Si kastaba ahaata, Muller da'da ma karto markii laga cabir qaato, haatan 30 sano inuu ka tilaabay, sidoo kaletana waqtigiisa ugu fiican uu ku jiro, maadaama 14 gool xilli ciyaareedkan cawala ka geystay Bundesliga Jarmalka. Markii la fiiriyay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda kale Yurub ka ciyaara ama shanta Yurub ugu caansan dhanka caawinta, shanta Yurub ugu caansan waxaa kamid ah Harry Kane oo Premier League kasoo muuqo, 13 gool caawinaad ka geystay, Spurs u ciyaaro. Kevin De Bruyne 11 gool caawiyay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kostic oo ka tirsan kooxda Eintracht Frankfurt wuxuu caawiyay 10 gool. Sidoo kale waxaa lamid ah Bruno Fernandes oo Man United u ciyaar, asagana 10 gool caawiyay, iyo xidiga kaloo dabcan ayagana 10 gool caawiyaan. Bal markaana diirad saarna, daawadayaasha qiimaha badan, maadaama haatan nasiinada la aaday waajibaad gudashada qaramada, labada tobaad nagu soo follo kulamada horyaalada aan la ciyaarin, waxaan fiirin doonaa 10-ka ciyaartoy haatan ugu goolasha badan shanta Yurub ugu caansan. Waxaan soo qaadan karnaa Robert Lewandowski oo aan la gaari karin xilli ciyaareedkan u muuqdo kabaha dahabka inuu la tegi doono, maadaama 35 gool Bundesliga Jarmalka ka dhaliyay. Waxaa ku xiga Lionel Messi oo u ciyaara kooxda Barcelona iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo kooxda Juventus, waxay ka sameeyeen min 23 gool shabaq inay gaarsiiyeen, halka Andre Silva oo Eintracht Frankfurt ah iyo sidoo kale Haaland oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund min 21 gool dhaliyeen. Sidoo kale waxaa ku xigay Kylian Mbappe oo asigana 20 gool shabaqa gaarsiiyey, kana soo muuqda French Ligue 1 iyo kooxda Paris Saint-Germain. Luis Suarez oo Atletico Madrid ah iyo sidoo kale Romelu Lukaku oo u ciyaaray Inter Milan min 19 gool shabaqa gaarsiiyeen. Ciyaartooyda kamid yihiin Weghorst, Mohamed Salah, xidiga kalena waxaa u suura gashay min 17 gool shabaq inay gaarsiiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha waxaan kusoo qaadanaa hadba xaaladday ku jiraan ciyaartooyda caanka ee. Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo si weyn ay kaga jabsantahay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan Ingiriiska eh. Haatan waxaa loogu yeeray xulka Ingiriiska si uu u guto waajibaadka xulkiisa ka saaran kulamada sarreeb koobka adduunka ciyaari doona, laakiin Marcus Rashford haatan waxaa u diiwaan gashan toddobada kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan shabaqa ma uusan gaarin ciyaaryahankan, wuxuuna ku jiraa niyad jab ballaaran. Waxaa ugu dambeysay Rashford oo shabaqa gaaraya 21-kii Febraayo kulan Manchester United ay ka badiyeen Newcastle kana tirsan English Premier League. Wixii markaas ka dambeeyay Ingiriiskan dhibaato xoogan ayuu la kulmay. Sidoo kale tan waxaa la ogyahay xitaa dhibaato dhaawac dhanka cagta inay soo gaartay. Wuxuu seegay kulan ka tirsanaa FA Cup-ka, dhowaan wuu soo laabtay, laakiin hadda hoos u dhac ballaaran ayuu ku jiraa. Weeraryahankan tayad wanaagsan xilli ciyaareedkan Premier League wuxuu ciyaaray 29 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 9 gool oo keliya, taasi oo laga fahmi karo niyad jabka haysto. Weliba Rashford wuxuu helaa fursado qaali ah, laakiin inta badanba ciyaaryahankan wuu iska khasaariya. Marka waxaa laleeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan waxaa qasab ku ah inuu dabcan dib isugu laabto oo uu soxo dhamaystirkiisa haddii uu doonayo xulka Ingiriiska hogaamiyaashiis inuu qayb ka noqdo. Man United u baahan yahay si deg dega ciyaaryahankan foomkiisii fiicnaay inuu dib ugu soo ceshto si uu kooxda u caawiyo. Haddaba taageerayaasha Manchester United waxaa weydiinaynaa su-aal ku aadan: ma dareentin Rashford in bandhigiisa uu liito, toddobada kulan ugu dambeeya shabaqa uusan gaarin? Sidoo kaleetana ciyaaryahanka ma ka muuqataa inay ka jajabsan tahay, mise markuu gudaha garoon ku jira kaalintiis ayuu qaataa? Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Bayer Leverkusen aan diirad saarna, maadaama Bundesliga Jarmalka ay ciyaarta kana mid tahay kooxaha Yurub ugu caansan. Naadigan waxay galeen xaalkooda ugu xumaay, sababta sawirka hadda laga bixinayo sawirka haysteen waa kaafi kala dheeri. Leverkusen 14 kulan ka hor Bundesliga Jarmalka waxay ayaan kooxaha dabcan ugu bandhiga fiican, safka hore taagan, loolanka horyaalka qayb ka ah, laakiin hadda waxayba ka baxeen top four. Kooxdan halis ugu jiraan xitaa inay waayaan booska UEFA Europa League lagu aaday. Kooxdan, daawadayaasha qamada, 12 kulan ugu horeysay Bundesliga Jarmalka ciyaareen, sideed kulan kamid way guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen, waxa guuldaraama aysan la kulmin. Sidoo kalena waxay ahayd naadi high flying oo aan loo dhowaan karin, laakiin Leverkusen dhowaanahan xaalka ka wareeray, taasina waxay keentay macalinkooda in la racdeeyo. Daawadayaasha qamada, 12 kulan ugu horeysay markaan laga badan Leverkusen waxay ku jireen safka hore, kaalinta koowaad ama labaad ayay fadhiyeen Bundesliga Jarmalka, laakiin hadda 14 kulan ugu dambeysay kooxdan waxaa ku dhacday saddex kulan kaliya guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen, sideed kulan waa laga badiyey. Taasi waxay keentay kooxda inay u dhacaan kaalinta lixaad ee kala sareynta Bundesliga Jarmalka. Sidoo kaletana maamulka Leverkusen waxay qaateen go'aan adag kadib markay raacdeen macalinkooda lagu magacaabo Peter Bosz, waxaana loo dhigay mas-uulka lagu magacaabo Hans Wolf oo si ku meel gaar u hayn doona. Marka Peter Bosz shaqo fiican ayuu hayay, laakiin waxaa leeyahay kubadda haatan Yurub lama saadaalin karo, macalin kastoo fiican haddii ay ka wareerto isma celin karo ilaa dabcan sagxadda ugu hoose uu ka tago. Saa darteed Peter Bosz shaqadiisii wuu waayay. Macalinkii hore ee kooxda ayaka shaqada fiican ka qabta, naadiyo kala duwan soo hogaamiyey, haatan way ka wareertay, Leverkusen way ka wareertay. Marka waxaa la sugi doonaa macalinka sida ku meel gaarka lagu dhiibay Hans Wolf haddii uu kooxdan dabcan keeni karo booska lagu aadi karo Champions League, maadaama haatan ay ku jiraan kaalinta lixaad, waxaana toddoba dhibcood ka sareyso kooxda Eintracht Frankfurt oo ku jirta booska afraad oo UEFA Champions League lagu aadi karo. Horyaalka Jarmalkana haatan waxaa ka harsan sideed kulan oo keliya. Guud ahaana barnaamijkana dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.